Xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa si weyn looga shakisan yahay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, xaaladiisu waxa ay u muuqataa inay tahay mid halis ah, isla markaana saacadba saacadda ka dambeysa ka sii daraysa. Nidaamka naflacaariga ah hogaamiyihiisa ayaana tan iyo xalay waxaa la tacaalayay dhakhaatiir gaar ah, kadib marka uu si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo tallaabooyin ka dhan ah isaga oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Ciilka iyo carada soo gaaray Muuse Biixi oo shalay la dilay walaalkiis ayaa waxa uu sababay in uu ka caroodo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga maamulka SNM. Nuux Taani ayuu si toosa ugu yeeray, waxa uuna u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ay dhaqangeliyaan tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, uuna tago jiidaha hore ee dagaalka. Nuux Taani ayaa diiday in uu tago jiidaha hore ee dagaalka iyo goobaha dhinacyadu ay isku fara saarayaan, waxaana si toos ah uu u qaatay go'aan ah in gebi ahaanba uu iska diido wax walba oo amarka Muuse Biixi ah. Nuux Taani waxa uu sidoo kale ku adkaatay in uu dhaqangeliyo tallaabo uu doonayay in ciidamo ka joogay aagga Caynaba ay ugu gurmadaan ciidamadii maalintii shalay ahayd sida tooska ah ama maalintii daraad ahayd sida tooska ah loogu laayay inta u dhaxaysa Oog iyo Yagoori. Ciidamadii ku sugnaa aagga Caynaba ayaana ka amar diiday ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa wixii markaas ka dambeeyey awaamir kala duwan isku dayay in uu duldhigo Nuux Taani oo uu ugu yeeray gudaha madaxtooyada, balse Nuux ayaa dhammaanba awaamirtaas ganafka ku dhuftay, isla markaana si toos ah meesha uga saaray, taasoo sababtay ama keentay in xaaladdu ay ka darto. Muuse Biixi xilligaas waxa uu amray ama sheegay inuu xilka ka qaadayo Nuux Taani, waxaase saraakiisha iyo dhinacyo kale oo siyaasiyiin oo la tashtayba ay ganafka ku dhufteen tillaabadaas, ayna sheegeen in marnaba aysan dhaqan gelin. Sidoo kale xubnaha saraakiisha ayaa sheegay inaysan la shaqayn doonin sargaal aan Nuux Taani ahayn. Waxaa sidoo kale dhacay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyadoo xaaladiisu ay markaas aad uga dartay, ayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha deegaanada SNM waxa ay keeneen in sonkorta ku kacdo Nuux Taani, waa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo sonkorta si weyn ula tacaala. Ninkan ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in sonkortiisu iyadoo lala tacaalayo ay kor haddana sii aadaysay. La tacaalidii waxba uma tarin oo tan iyo xalay waxaa dul fadhiyey dhakhaatiirtii ugu badnaa oo Hargeysa aadka looga yaqaanay, islamarkaana cuduradan gaarka ah saameynta ku lahaa ama loo arkayey in ay wax badan ka tari karaan, taas oo muujisay in xaaladiisu ay halis sii noqonayso. Dhaqdhaqaaqyada uu sida weyn uga carooday waxaa loo arkaa inay yihiin dhaqdhaqaaqyo uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisb waa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo musharaxa xisbigaasi. Waxa uu la kulmay sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare oo xaqiijiyey inay ka wada hadleen sidii looga soo horjeesan lahaa korneylka, islamarkaana Korneyl Caare oo u qaadi lahaa tallaabooyin ka dhan ah korneylka, iyagoo isku soo qaaday sida tallaabooyinkaas loo bilaabi karo loona dhaqangelin karo. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Nuux Taani, hogaamiyaha naflacaariga ah ee ciidamada maamulka SNM, ayaa waxa uu xalay xilli dambe tegay madaxtooyada si uu u raaligeeyo Muuse Biixi oo loo sheegay in caradii uu ka qaaday amar diidadiisa uu la xanuunsanayo, balse Muuse waxba arrimahaas uma tarin oo iskudayadaas oo dhan waxay noqdeen halbacaad lagu lisay marka la fiiriyo tillaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad waxay hadda u muuqataa inay adag tahay. Waxa uu ka cabanayaa jifada Garxajis ee beesha Isaaq. Jifada Garxajis ee uu ka cabanayaahi waa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Korneyl Caare. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay culays weyn ku hayaan dhalinyarada Garxajis oo shir jaraa'id ku kala qabtay buur aan sidaas uga fogeyn Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco. Labada meelba shirka waxay ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan Muuse Biixi, qorigana ay qaadanayaan, Haddii xilliga ay rabaan doorashada la qaban waayo. Taas ayaana dhiigga kusii karisay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nafalcaariga ah ee nidaamka SNM. Ninkan hogaamiya nidaamkan SNM ayaa waxaa si toosa uu uga dhimanayaa doorasho qabo. Haddii la yidhaahdo doorasho qabo, Muuse Biixi sonkorta ayaa ku kacaysa, islamarkaana xaaladiisu meel xun ayay gaaraysaa. Doorashada ayuu ninkan dhibsaday, nabar ayay ku noqotay. Qof walba oo dhaha doorasho qabana cadow ayuu u arkaa. Weliba wuxuu ku shaabadeeyaa cadowga Somaliland iyo wax ay ugu yeereen Soomaali weyn, taasoo muujinaysa Muuse Biixi iyo sida uu u dhibsanayo wax walba oo la xiriira xaaladaha doorashada iyo in doorasho laga sheekeeyo. Mar walba waxa uu qaadaa tallaabo walba u arkayo in doorashada ay dib usii dhigi karto. Dagaalada tooska ah ee uu gelaya hadda waa kuwa uu doonayo in doorashada uu dib ugu dhigo, iyo sidoo kale tallaabooyin uu si cad ugu muujinayo sida uu uga soo horjeedo go'aamadiisa gaarka ah. Nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi doorasho la'aan waa u burbur, waa u boqonjab, waana ku kala tag. Waxayna sheeganaysaa jifada Garxajis ee beesha Isaaq ee uu ka soo jeedaan Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciraba inaysan ku qanci karin iskuday walba oo la doonayo in doorashada lagu baajiyo, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid iyaga lagu bahdilayo, muddo dhan dheerna ay sugayeen doorashadaas, balse uu doonayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in uu si gaar ah isagu doorashadan u samaysto uuna isugu caleema saaro, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan suurageli karin iyo hal bacaad lagu lisay. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM si walba ayuu u jajabayaa, si walba u burburayaa, si walba ayuu u kala tegayaa. Garxajisna waxay sheegeen in kala tag walba oo nidaamka SNM ay soo dhoweynayaan, iyagoo xilal waaweyn ka qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garxajis keligiis ayaa hadda waxuu haystaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda. Labadaas jago oo ah laba jago oo waaweyn oo guud ahaanba ah labada jago ugu waaweyn jagooyinka direed ayay haystaan dhankaas iyo xubnahan ee kasoo jeeda Garxajis, taasoo muujinaysa in Isaaqa kale ay kaga saameyn badan yihiin marka la fiiriyo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo hadda doonaya in dhammaanba wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya iyaga dhankooda looga dambeeyo, ayna iyagu noqdaan cidda rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku matalaysa beelaha direed oo dhan, iska badaa Isaaq oo keliya. Garxajis xaaladan iyo tallaabooyinkan ay sameeyeen waxa ay hadda qoorgoyn u noqotay Muuse Biixi. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladiisa caafimaad ay ka sii darto. Dhakhaatiirtii ugu badnayd ayaa la isugu geeyey gudaha dhankaas iyo isbitaal, waa gudaha madaxtooyada. Isbitaal looma qaadin oo dhakhaatiir ayaa loo keenay. Xaaladiisa si walba ayaa loola tacaalayaa, waana muhiim in dhinacyadu ay qaadaan tallaabo walba oo noloshiisa lagu badbaadin karo. Saaka xaalka madaxtooyadu waa mid aad u cidlo ah, aamusan, islamarkaana waxaa loo sheegay xilliyadii ugu dambeeyey ee xalay in gebi ahaanba dadka aan ku howlanayn caafimaadka Muuse Biixi ma ahan inta kale laga saaro gudaha madaxtooyada. Shaqaalihii madaxtooyada ayaa intoodii badnayd la fasaxay, waxaana la doonayaa maadaama ay sokor ku kacsan tahay Muuse Biixi in xaaladiisa la dejiyo, islamarkaana la isku dayo in si un loola tacaalo. Waxaana la amray in gebi ahaanba buuqa iyo wax walba oo sawaxana laga dulqaado dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi ee naflacaariga ah, taasoo muujinaysa xaaladiisa iyo qaabka ugu macquulsan ee looga howlgelayo arrimaha tooska ah ee hadda horyaala. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaana si walba u fashilan marka la fiiriyo xiliya waxyaabaha taagan. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa saaka iyo jawigu sida uu noqdo.